الحمد لله. اللهم صل على نبينا محمد، اللهم صل على نبينا محمد وآله وسلم تسليما كثيرا. توفيق الله waafajiyo. Xaqiiqatan dee waxaa hadalkuna wuu iska yar yahay. Akhuuna Sheekh Cali Usaama hadalkii uu soo jeediyey ee maxsharka uu ka jeediyeyna jawaab bay isaga baahantaan u malaynayaa. 91-kii sooma ahayn markii aan halkan nimid ugu horreysay la soo qaxay, masaajid baan halkan South C baan Ramadaankii ka tujiyey. Dee anigu weligeyba tan iyo berigii Sheekh Alwaalid raxmatullah calayhi taraawiixda 20 ragcaan iska tukanaayo, masaajidkaasaa 20-ka ragca aan ka heloyo iyo juz iyo 20 ragco oo Xamar aanu ku tukan jirnay baanu meeshii ka helayoo, 10-kii dambena alxamdulilah halkaasaanu ku tujinayo. Berigaa haddee hadda Soomaalidu siday halkan ku tahay kumay ahayn, waaba la isku dayey iqaamad in la ii sameeyo, waa la waayey. Ilaahay unbaa maqaadiirta ka dhigay inaan hadda meesha aan daw Qadar deganahay, inkastoonan ka madnaanin oo aan waddankii had iyo goorba aan tegi jiray. Haddan safarkaygan Sheekh Cabdirasaaq iyo Ansaaru Sunna mu'tamarkii Hargeysa ay ka sameeyeen, iyagu markay dhowr mu'tamar oo Somaliland ay la socsocdeen way iska soo tageen, aniguna halkaasaan ka sii waday oo gobolka Kelinka Shanaad ama degaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya ayaan 3 bilood iyo bar taqriiban waqti lagu qiyaasi karo baan ku maqnaa. Marka horta waddankaygii dadkayga kama maqaniyo, waan la joogaa, ilmahan baa meel degan. Ahla Nairobina iyo Kenyaba waa jecel lahay insha Allahu tacaala, waana idinla joognaa insha Allah. Wixii talena hoostaynu isu sheegi doonaa maca almashaayikh insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Laakiin Sheekh Cabdisalaam Sheekh Cali Suufi baa raba inuu toos idinla soo degee, bal ka warhaya haddii alla yidhaah, oo isagu gaala inuu ka soo cararo, gaalo ay carruurtiisii joogaane, carruurtuu doonaya inuu gaalo kala soo cararo. Allah waafaqiyo insha Allah, Allahna waafajiyo sida khayr ku jira insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Waa idin jecel lahay sidaad noo jecel tihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala hana waafajiyo cumrigeenna inta ka hadhay in diinta Ilaahay aanu adeegno, ay ugu muhiimsan tahay Qur'aanka. Qur'aankana waa ku khatiman doonaa. Waxaan insha Allah ku khatimaynaa majliska ducada kadib haddii alla yidhaah Suuratu Alfaatixa baynu wada akhrisan doonaa. Anaa idiin akhrinaya aayad, waa iga wada daba akhriyi doontaan. Halkaa in sha Allahu tacaala baynu Suuratu Alfaatixa oo acdamu suuratin min kitaab illaahi ah baynu ku wada akhrisan doonaa. Iyada ayaana in sha Allah waxay noqonaysaa shaabadii lagu aqbalayay ducadeenna in sha Allahu tacaala, iyo ninkii ka dhiganaya ijaaza, ijaazatu samac wax la yidhaah waad u qaadanaysaan in sha Allah. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Dardaarankaygu dabcan waxaa aadi laigala dardaarmay Qur'aanka. Ahlulqur'aan Allah naga dhigo. Inteenna meesha fadhida saddex qaybood un baynu noqonaynaa binisba lilqur'aan. Waa akhriskiisa markaan ka hadlayo, tadabburkiisa iyo tafsiirkiisa iyo taas in sha Allahu tacaala qof walba waa laga doonaya. Laakiin akhriska Qur'aanka iyo in wardi laga dhigto saddex qaybood un baynu noqonaynaa. Qayb waa qaybta Qur'aanka xifdisan ee Qur'aanka korka ka haysa. Bal in badan baad gacmaha waxyaalo kale u taagteeni, aan su-aashaa idin weydiiye, imise qof baa Qur'aanka xifdisan oo gacanta kor taag, gacantiina kor u taaga, wiilal iyo gabdhaba, ha ka cabsanina. Warkayga ma la maqlay? Cadad aad u yar baan arkaa. Maxaa dhacay? Aawey dadkii? Dad waa intan waa ka badnaayeen. Waxba laydin su'aali maayo, imtixaan ha ka baqina, imtixaan ha ka baqina. Cadadku aad buu u yaryahay, aad buu iila yaryahay gacanta la taagay xagga Qur'aanka. Laga yaabaa dad badan inay ka xishoonayaan. Waxaan ka wadaa marka inta Qur'aanka xifdisay ee Ilaahay qalbigooda Qur'aanka ku weeleeyayo, waxaa lagaa doonayaa Qur'aanka usbuucii mar inaad dhammayso. Warkayga ma maqlaysaan? Qur-aanku inuu kuu sugnaada ma doonaysaa? Usbuucii mar Qur'aanka dhammee. Usbuucan Qur'aanka aad dhammayso macnaheeda ma taqaan? Waa aayad walba oo ka mid ah Qur'aanka usbuuc dhan bay kaa maqnaanaysaa. Maalin baad arkaysaa fil usbuuc. Wax weyn ha usii qaadan, wakhti badanna kaa qaadan mayso, oo hadday ugu badato saacad Iyo nus hadday ugu badato wey bay kaa qaadanaysaa in aad usbuucii Qur'aankii maalin walba jallaadkeeda baa la odhan jiray, jallaadkeeda aad maalin walba aad akhrido. Barako badan bay leedahay, khayr badan bay leedahay. Tajribatan baan waxaanu u ognahay Qur'aanka usbuuciyan qofkii dhammeeya oo xaafid ah, weliba oo xaafid ah, Qur'aankiisu wuu sugnaanaya, yahbutu lahu alqur'aan. Haddaad tidhaaho way igu adag tahay oo arrintaasi waa waqti ma hayo, mashquul baan ahay, 3 juz ha ka yaraynin. Waa binisba lixufaadi kitaab illah, wiilal iyo gabdhaba. Ma isla qaadanay insha Allah taa? Waxaa soo haray qaybta labaad oo ah kuwa iyago Qur'aanka aan xifdinin laakiin waddadii taxfiidka ku jira oo inay xifdiyaan doonaya. Kuwaasi ma badan yihiin iyagu? Yaa Qur'aanka inuu xifdiya doonaya? Bal gacanta kor u taaga. Maa shaa Allah, maa shaa Allah. Cidnana nagama hadhin baan u malay. Janaraalkuna labadii gacanba waa taagay. Allahu akbar, waa xaafid huwa, maa sha Allah. Waa yahay, inteenna doonaysa Qur-aanka inaan xifdinno, su'aalo badan baa lay weydiiyey had iyo goor meelahaan isugu nimaadno. Dariiqada ugu sahlan ee Qur-aanka lagu xifdiyi karo, dariiqada ugu sahlan ee Qur'aanka lagu xifdiyi karo waa inaad waqti siiso Qur-aanka. Ilaahay baa sahlay: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Soo maydaan maqal? Waa kalaam Allah. Fainamaa yasarnaahu bilisaanika. Qur'aanku waa maysuur min Allah, Ilaahay baa taysiiriyey oo sahlay. Aduu waqti sii, waqti wanaagsan oo Qur-aanka ku filan sii, waa kow. Tan labaadna kathratu takraar iyo ku celcelin badan xifdiga Qur'aanka markaad ku jirtana oo aad Qur-aanka aad xifdinaysana, kii hore wardigiisa isna ha iloobin. Waa dardaaranka qolada labaad. Qolada saddexaad waa caamatu lmuslimiin oo iyagu mashquuliin ah ama howlahooda ku jira ama hadda aan yacni Qur-aanka xifdigiisa u gacan bannaanayn. Iyagoo Qur-aanka kuwa ama inay ka hijroodaanba. Waa Qur'aanka qofka ka hijrooda ma wanaagsana. Waclam yaa bunayi, buu yidhi Sheekh Cali Suufi raxmat ullahi calayhi, waclam yaa bunay annahu lan yahjura alqur'aana ila man haana cala Allah. Qur'aanka kama hijrooda ilaa qof Ilaahay agtiisa saaqad ka noqday oo ka dhacay. Marka cala alaqalna maalintii hal juz, bishii hal mar Qur'aanka dhammee oo akhri, carabkaaga ku akhri. Xataa haddaadan awoodin oo uu kugu adag yahay, dhegayso oo sidaa ku akhri. Dardaaranka Qur'aanka ah baynu isu dardaarmaynaa waqtigeennana insha Allahu tacaala. Waana kii ugu wanaagsanaa bay ila tahay meesha aanu isugu nimid inaannu kala noqonno. Wanaxnu in sha Allah min ahli alqur'aani, ahli illahi wa khaasatihi. Allah naga yeelo insha Allah, towfiiqdana Allahna waafajiyo. Faatixadana waxaan ka dhiganaynaa fiima bacd. Dabcan waxaan baryaynaa waa Rabbigeen. Ducaa la yidhi ha la dalbo. Ducadana xadiidkiina waan idiin sheegay, waa xadiid ay a'immadu ay tasxiixiyeen: maa dacaa mala'un, jamaaca ma ay ducaystaan, wa ammana bacduhum, qaarka kalena aamiin ma yidhaahdaan, ilaa ajaabahum Allah, Ilaahay waa uu ka ajiibayaa. Oo fadligaasaa ku jira ducada jamaaciga ah. Jamaaco fara badan baynu nahay, marka Ilaahay waa inaga aqbalayaa insha Allah. Niyaddeenna khayr aynu u sheegno. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala aali sayidina Muxamed, وسلم تسليما كثيرا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا ربنا يا كريم، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا يوم يقوم الحساب. ربنا اجعلنا مقيمي الصلاة ومن ذرياتنا، ربنا وتقبل دعاءنا يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا من أظهر الجميل وستر القبيح، يا من لا يؤاخذ بالجريرة ولا يهتك الستر، يا عظيم العفو، يا حسن التجاوز، يا باسط اليدين بالرحمة، يا واسع المغفرة، يا صاحب كل نجوى ويا منتهى كل شكوى، يا كريم الصفح، يا عظيم المن، يا مبدئ النعم قبل استحقاقها، يا ربنا ويا سيدنا ويا خالقنا ويا غاية رغبتنا، نسألك يا الله يا الله يا الله ألا تشوه خلقنا بالنار. اللهم لا تشوه خلقنا بالنار. اللهم نجنا من النار، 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 اللهم نجنا من النار. اللهم إنه بلغنا عن نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أنه قال: حرم الله على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله، وإنا نقول لا إله إلا الله، فحرمنا على النار وحرم النار علينا يا رب العالمين، وأدخلنا الجنة يا أرحم الراحمين. نسألك بكرمك وإحسانك الفردوس الأعلى. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، وأصلح لنا في ذرياتنا، وأصلح لنا في ذرياتنا. نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك، ونعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع ونفس لا تشبع ودعوة لا يستجاب لها، ونعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء، ونعوذ بعزتك لا إله إلا أنت أن تضلنا، أنت الحي الذي لا يموت والجن والإنس يموتون. اللهم إنا نعوذ بك من منكرات الأخلاق والأهواء والأعمال يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك حسن الأخلاق فإنه لا يهدي لأحسنها إلا أنت، ونعوذ بك من سيء الأخلاق فإنه لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. لبيك ربنا وسعديك، والخير كله في يديك والشر ليس إليك، نحن بك وإليك، تباركت وتعاليت، نستغفرك ونتوب إليك. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. نسألك يا الله يا كريم، إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وذهاب أحزاننا وغمومنا. فرج به كروبنا، يسر به أمورنا، يسر به أمورنا، يسر به أمورنا، عجل به فرجنا يا رب العالمين وفرج المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم كن لإخواننا المنكوبين، اللهم كن أغث إخواننا المنكوبين يا رب العالمين. اللهم أنزل عليهم غيثك ورحمتك وبركاتك، وأغنهم برحمتك عن رحمة من سواك. يا الله يا الله يا كريم، نسألك في هذا المجمع المبارك إن شاء الله يا الله، ونمد إليك أكف الضراعة، أن تغيث إخواننا في بلادنا وفي بلاد سائر المسلمين، وأن تنزل عليهم رحمتك وبركاتك. اللهم أنزل عليهم غيثك يا رب العالمين. اللهم إنك دللت بنفسك يا رب العالمين. اللهم إنك دللتنا بنفسك إذ قلت وأن وقولك الحق، وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. اللهم أنزل الغيث لإخواننا يا رب العالمين، وأنزل عليهم رحمتك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح ولاة أمورهم، اللهم أصلح ولاة أمورهم، اللهم أصلح ولاة أمورهم. اللهم أحقن دماءهم يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبهم يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب إخواننا يا رب العالمين، وخاصة المسؤولين في مقدشو في هذه اللحظة. اللهم ألف بين قلوبهم، اللهم أبعد عنهم القتال والحرب يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك ونتضرع إليك، نتضرع إليك ويا رب العالمين لإخواننا في تلك البلاد ألا يكلفوا مرة أخرى إلى الهجرة يا رب العالمين، وإلى المشقة وإلى القتال يا رب العالمين. اللهم برحمتك ومنك وكرمك وإحسانك أعدنا إلى دينك وردنا إليه ردا جميلا. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم رد المسؤولين، اللهم رد الحكام والمحكومين، اللهم رد الحكام والرعية يا رب العالمين إلى دينك وإلى كتابك وإلى سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اعف عنا يا رب العالمين، فإنا ظلمنا أنفسنا، لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Dembigeenna kii waalidiinteenna Allah dhaafo. Dembigeenna kii waalidiinteenna Allah dhaafo. Dembigeenna kii waalidiinteenna Allah dhaafo. Inteennaa meesha isugu timid iyo walaalaheen nala socda iyo kuwana daawan doona, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, qof walbaba muraad buu leeyahay, muraadkiisa Allah u sahlo. Dad badanoo walaalaheena xanuun ka soo sheegtay, Ilaahay baan ka baryaynaa fii hada almajmaci almubaaraki Allah caafiyo. Ilaahay ha caafiyo. Qolada kansarka haya Ilaahay ha ka caafiyo. Kuwa kiyaha laga mayra Ilaahay ha ka caafiyo. Kuwa cudur xun uu ku dhacay oo dhanba Allah ha ka caafiyo. Ilaahayow, waxaan yaqiinsannahay hargab iyo zukaam iyo waxaan waxba ahayn iyo cudurrada kan ugu adag waa isugu kaa mid, yaa rab alcaalamiin. Ilaahu adiga isugu kaa mid bay yihiin. Shifa aan shifaha ahaynna ma leh, shifa aan shifahaaga ahaynna ma jiro. Ilaahayow shifahaaga sii. Ilaah walaalaheen inta bugtoo dhan sii. Ilaahu inta maskaxda laga hayo Ilaahu ka caafi. Ilaahu walaalaheen maskaxda laga hayo Ilaahu ka caafi. Ilaahu inta xubnaha kale laga hayo Ilaahu ka caafi. Ilaahu kuwa cudurka aan la arkaynin, jin iyo cafaariid iyo sixir iyo balaayo kale ay haystaan, Ilaahu ka fuji. Ilaahayow ka fuji. Ilaahayow ka ilaali. Ilaahayow naga ilaali. Ilaahayow naga ilaali. Inta haysana Ilaahu ka caafi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof walbaba oo makruuba oo kurbaysan, kurbada Allah ka faydo. Hooyooyinka ilmahooda la dhibtaysan, ilmahooda Allah hanuuniyo, ilmo saalixiin oo muslixiin oo qurata acyunin xufaada kitaabillaahi Allah uga dhigo, Allah uga dhigo. Inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Inta aan xaasaska lahayn, wiilasha iyo gabdhabaha, inta aan xaasaska lahayn, xaas wanaagsan iyo guur wanaagsan Allah waafaji, guur wanaagsan Allah waafaji. Inta guursatay ee ubadka weyday ee ubad ilaa haddala, Ilaahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa iyo majmaca aan isugu nimid, ubad wanaagsan oo saalixiina Ilaahu sii, Ilaahu sii. Ubadkaa iyo ilmahaasi waa min khasaa'inik, adigaa bixiya, Ilaahu sii. Ilaahu kitaabkaaga inay mawhibo tahay oy hibo tahay baad ku sheegtay, oo waxaad tidhi: yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuur. Nas'aluka bismika alwahaab baan kugu weydiisanaynaa. Ilaahayow u hibee ilmo quratu acyunina u hibee, yaa rab alcaalamiina wayaa arxama alraaximiin, yaa arxama alraaximiina wayaa akrama alakramiin. Dadka sida khaaska ah u mooday, wanaagna uga rajeeyey, majmaca mubaaragee la isugu yimid ee ducada khaaska soo dalbay, qof walbaba Ilaahay muraadkiisa Allaha siiyo. Kii bukana Allaha caafiyo, kii buka Allaha caafiyo, kii dhibaato kale ay haysto dhibaatada Allah ka faydo, kii daymaysan deynta Allah ka faydo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ducada inuu naga aqbalo. Ilaahu ducada naga aqbal, Ilaahu ducada naga aqbal. Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo dembi dhaaf. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waddankeenna Allah noo hagaajiyo. Ilaahu dadkaa walaalaheena ee ishaystay, dhibaatadu ay dhex taagan tahay, Ilaahu kala fuji. Ilaahu isjeclaysii. Ilaahu dhibaatada ka dulqaad. Ilaahu ummaddeennaas, ummaddaa Soomaaliyeed ee muslimiinta ee mu'miniinta ah, Ilaahayow diintooda u xooji. Ilaahu marka hore diintooda u xooji. Ilaahu kulligood ahlu salaa ka dhig. Ilaahu kulligood ahlulistiqaama ka dhig. Ilaahu kulligood ducaatan ilayka wa ilaa rasuulika ka dhig. Ilaahu adduunkoodana u hagaaji. Ilaahu dowladdoodana u hagaaji. Ilaahu dadka wanaagga la doonaya makani oo tamkiini oo tawfiiqi. Ilaahu inta sharka la doonaysana Ilaahay oo ka ilaali oo ka hay, yaa rab alcaalamiin. Ilaahu dagaal labaad Xamar ha ka ridin. Ilaahu dagaal labaad oo lagu qaxo Ilaahu Xamar ha ka ridin. Ilaahu waa ku baryaynaa dagaal dadka muslimiinta ee walaalaheen ah Ilaahayow ha ka dhex ridin. Ilaahayow kale ilaali, yaa rab alcaalamiin, biraxmatika wa ixsaanika wa karamik. Dhammaan waddankeennaasa meel kastoo Soomaali ay joogto, Ilaahay waxaan uga baryaynaa abaarta iyo rafaadka iyo qaxa iyo qaxootiga iyo qoriga iyo qaadka Allah ka dulqaado, Allah ka dulqaado. Wanaag Allah ugu bedelo, wanaag Allah ugu bedelo. Rabbana aatinaa min ladunka raxmatan wahayi lana min amrina rashada. Si gaara waxaan ugu ducaynaynaa walaalaheen muslimiinta ah ee dadkeenna ah ee gaalo la jooga, gaalo ay maaragtay daruura u geysay, in Ilaahay iyagoo nabadgelyo ah, diintoodii ay nabad u nabad gashay, dadkoodii u nabadgaleen, Ilahay waddankoodii dib ugu soo celiyo. Meeshay joogaanna Allah ku ilaaliyo, meeshay joogaanna Allah ku ilaaliyo, diintooda Allah u ilaaliyo. Inta bugtana Allah caafiyo, inta bugtee xanuunsanna Allah caafiyo. Inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Bashar baanu nahay, masaakiin baan nahay. Xataa haddaan ducaysanayno een duca doonayno, muraadka aan leenahay garan mayno inaan gaadhno. Ilaahayow adaa garanayayna wada sii. Ilaahow intaan ku barinayna sii. Ilaahow intaanaan kaa baryin ee naga maqanee khayreed adigu noo garanaysa Ilaahuna sii.
Ilaahu waxa ugu weyn een ku weydiisanayno inaga raalli noqo. Ilaahu adigu naga raalli noqo. Ilaahu jannadaada ugu weyn wax lagu weydiistay, wejigaaga lagugu weydiistee, Ilaahu jannadaadana wada sii annaga iyo waalidiinteenna iyo dadkeenna iyo muslimiinta oo dhanba, yaa rab alcaalamiina wa arxam arraaximiin. Ilaahu dadka intaan muslimiin ahayna Ilaahu islaamka waafaji, Ilaahu islaamka jeclaysii, Ilaahu islaamkaaga sii. Ilaahu adigu jannadaadu cidhiiri ma aha, khalqigoo dhan hadday wada islaamaan oo jannada wageyso wada geyso, Ilaahay oo cidhiiri agtaada ma yaallo. Ilaahay oo islaamka u fur, Ilaahay oo nuur alhidaaya ummadda u soo deji, caalamkao dhan riixa alhidaaya, riyaax alhidaaya Ilaahu ku soo daa, Ilaahu riyaax alhidaaya ku soo daa. Ilaahu quluubta dadka diinta Ilaahay u soo wada jeedi, muslimiinta oo dhan musalliin ka wada dhig, mucaabidiin ka dhig, tuqaatan طائعين لله إله ka dhig, برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك خير ما سألك عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. إلهي waxaan ka baryaynaa dad walaalaheenoo gaalada ku xidhan baa la yidhi, Ilaahay ha ka sii daayo, Allah ha ka sii daayo, Allah ha ka sii daayo. Kuwaasna qof walba oo dhibtaysana dhibta Allah ka wada qaado. Inteennaa meesha fadhiya nin walba muraadkiisu Ilaahay raalli ka yahayna Allah gaarsiiyo. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. سورة الفاتحة akhrisanayna oon ku khatimanayna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إلهي أقبل هالنوغا ديغو، إجازنا الله idinka dhigo. Suurat alfaatixa. Majmacan dadkii sababka uu ahaa Ansaar الsunna ورئيسها الشيخ عبد الرزاق، الله barakeeyo, في ميزان حسناتهمna Allah uga dhigo in shaa Allah. Iyagoo kalena Allah inoo wada badiyo, majmacyo fara badan oo Ilaahay dartii aan ku kulannana Allahna siiyo. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم.
بسم الله. Sheekh Cali Usaama, Sheekh Cabdirashiid uu soo dhoweeyey fakarkaaga, wuxuu yidhi wada fadhiisanaynaa, maadaama aan lawyer u ahay, reerka ma soo kaxaynaya mise guri gaara ku dejinaysaa?
Ma waxaan ballan qaadaynaa.
Ma la meelaynayaa, sheekh?
Hadduu Alla idmo, sheekha iyo duruuftiisa oo dhanba inaan u istaagno.
Baarak Allah.
Maya, waa la tukanayaa, waa kala tegaynaaye, cafiskii walaalkeen baan adkaynaynaaye. Majmacaa la isugu yimid, waxbaa kolley dhacaya, ha la iscafiyo in sha Allah, kulli ha la iswada cafiyo in sha Allah. Akhuuna saaxib alcafis billahi baan hadalkiisii sii adkaynaynaaye, cafi iyo musaamaxa la isa siiyo. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayran. Salaadii casarkana yaan laga tegin, hala tukado in sha Allah, insha Allah. Allahu calaa sayidina Muxamed.